Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay inay khasaare xoogan gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil ee gudaha u soo galay marinka Qasa, islamarkaana ay burburiyeen ugu yaraan 160 gaadiidka dagaalka oo isugu jira taangiyo iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ciidamadu isticmaalaan. Afhayeenka guutada Al-Qasaam oo ah garabka milatari ee Xamaas, Abu Cubayda, oo xalay warkan soo saaray ayaa sheegay in milatariga Israa'iil ay iska caabin xoogan kala kulmayaan dagaalyahanada Xamaas. Waxaana intaasi uu ku daray in weerarada xeeladaysan ee Xamaas ay yaab iyo fajax ku rideen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday dhulka Qasa, isagoo sheegayna in dagaalyahanada Xamaas ay ciidamada Israa'iil kaga soo baxayaan dhulka hoostiisa, burburka guryaha dhexdooda iyo meelo sare oo aanay ka filayn, kadibna ay burbur u geysanayaan taangiyada, cagaf-cagafyada iyo gaadiidka dagaalka ee ay wataan. Sidoo kalena ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac u geysteen askarta Israa'iil ee gaadiidka ku dhex dhuumanaya, taasina ay keentay inay meelaha qaar dib uga gurtaan islamarkaana ay beddelaan qorshahoodii hore. Afhayeenka garabka milatari ee Xamaas ayaa sheegay in ujeeddada qudha ay Israa'iil ilaa hadda dagaalka ka gaadha ay tahay xasuuqa iyo gumaadka bahalnimada ee u geysanayso dadka rayidka ee reer Qasa, iyadoo duniduna ay arkayso. Waxaana intaasi uu ku daray in Yuhuudda iyo Maraykanka oo iswata ay duqeynayaan dugsiyo, cusbitaallo, iyagoo ku dilaya kumanaan iskugu jira carruur iyo haween iyo weliba dad waayeela. Waxaana uu ku macneeyey duqeymaha aan kala sooca lahayn inay uga gol leeyihiin inay ugu laab qaboojiyaan ciidamada Yuhuudda ee baqdinta xooggan ee hayso. Cadowga heli maayo maalin iyo saacad qura oo uu deganaansho dareemo, wayna ka qoomamayn doonaan duulaanka gardarrada ee ay nagu soo qaadeen, ayuu yidhi Abu Cubayda. Waxaa kaloo intaa ku daray inay kaarto kasta iyo hab kasta adeegsanayaan, iyagoo dunida horteeda Israa'iil ku fadeexadayn doonaa oo jab aanay ka soo waaqsan gaadhsiin doonaa. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in shan askari ay kaga dhinteen dagaalka Qasa 24kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaana ay tilmaameen in shantan askari afar ka mid ihi ay ku dhinteen qarax loo dhigay dhisme burbursan, halka askariga kalena uu ku dhintay markii la gubay taangigii uu ku jiray oo gantaal lagu dhuftay. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in muddada ay ciidamadeedu gudaha u galeen magaalada Qasa ay kaga dhinteen ugu yaraan 42 askari, balse dagaalyahanada Xamaas ayaa tilmaamaya in askarta Israa'iil kaga dhimatay ay intaasi aada uga badan yihiin. Ciidamada Israa'iil iyo Xamaas ayaa muddo ka badan hal bil ku dagaalamaya marinka Qasa, iyadoo dagaalyahanada Xamaas ay si adag iskaga caabinayaan duulaanka Israa'iil, balse cidda ugu badan ee khasaaruhu soo gaadhay ay tahay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saabti. Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay inay khasaare xoogan gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil ee gudaha u soo galay marinka Qasa, islamarkaana ay burburiyeen ugu yaraan 160 gaadiidka dagaalka oo isugu jira taangiyo iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ciidamadu isticmaalaan. Afhayeenka guutada Al-Qasaam oo ah garabka milatari ee Xamaas, Abu Cubayda, oo xalay warkan soo saaray ayaa sheegay in milatariga Israa'iil ay iska caabin xoogan kala kulmayaan dagaalyahanada Xamaas. Waxaana intaasi uu ku daray in weerarada xeeladaysan ee Xamaas ay yaab iyo fajax ku rideen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday dhulka Qasa, isagoo sheegayna in dagaalyahanada Xamaas ay ciidamada Israa'iil kaga soo baxayaan dhulka hoostiisa, burburka guryaha dhexdooda iyo meelo sare oo aanay ka filayn, kadibna ay burbur u geysanayaan taangiyada, cagaf-cagafyada iyo gaadiidka dagaalka ee ay wataan. Sidoo kalena ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac u geysteen askarta Israa'iil ee gaadiidka ku dhex dhuumanaya, taasina ay keentay inay meelaha qaar dib uga gurtaan islamarkaana ay beddelaan qorshahoodii hore. Afhayeenka garabka milatari ee Xamaas ayaa sheegay in ujeeddada qudha ay Israa'iil ilaa hadda dagaalka ka gaadha ay tahay xasuuqa iyo gumaadka bahalnimada ee u geysanayso dadka rayidka ee reer Qasa, iyadoo duniduna ay arkayso. Waxaana intaasi uu ku daray in Yuhuudda iyo Maraykanka oo iswata ay duqeynayaan dugsiyo, cusbitaallo, iyagoo ku dilaya kumanaan iskugu jira carruur iyo haween iyo weliba dad waayeela. Waxaana uu ku macneeyey duqeymaha aan kala sooca lahayn inay uga gol leeyihiin inay ugu laab qaboojiyaan ciidamada Yuhuudda ee baqdinta xooggan ee hayso. Cadowga heli maayo maalin iyo saacad qura oo uu deganaansho dareemo, wayna ka qoomamayn doonaan duulaanka gardarrada ee ay nagu soo qaadeen, ayuu yidhi Abu Cubayda. Waxaa kaloo intaa ku daray inay kaarto kasta iyo hab kasta adeegsanayaan, iyagoo dunida horteeda Israa'iil ku fadeexadayn doonaa oo jab aanay ka soo waaqsan gaadhsiin doonaa. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen.
In shan askari ay kaga dhinteen dagaalka Qasa 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaana ay tilmaameen in shantan askari afar ka mid ihi ay ku dhinteen qarax loo dhigay dhisme burbursan, halka askariga kalena uu ku dhintay markii la gubay taangigii uu ku jiray oo gantaal lagu dhuftay. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in muddada ay ciidamadeedu gudaha u galeen magaalada Qasa ay kaga dhinteen ugu yaraan 42 askari, balse dagaalyahanada Xamaas ayaa tilmaamaya in askarta Israa'iil kaga dhimatay ay intaasi aada uga badan yihiin. Ciidamada Israa'iil iyo Xamaas ayaa muddo ka badan hal bil ku dagaalamaya marinka Qasa, iyadoo dagaalyahanada Xamaas ay si adag iskaga caabinayaan duulaanka Israa'iil, balse cidda ugu badan ee khasaaruhu soo gaadhay ay tahay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saabti. Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay inay khasaare xoogan gaadhsiiyeen ciidamada Israa'iil ee gudaha u soo galay marinka Qasa, islamarkaana ay burburiyeen ugu yaraan 160 gaadiidka dagaalka oo isugu jira taangiyo iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ciidamadu isticmaalaan. Afhayeenka guutada Al-Qasaam oo ah garabka milatari ee Xamaas, Abu Cubayda, oo xalay warkan soo saaray ayaa sheegay in milatariga Israa'iil ay iska caabin xoogan kala kulmayaan dagaalyahanada Xamaas, waxaana intaasi uu ku daray in weerarada xeeladaysan ee Xamaas ay yaab iyo fajax ku rideen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday dhulka Qasa, isagoo sheegayna in dagaalyahanada Xamaas ay ciidamada Israa'iil kaga soo baxayaan dhulka hoostiisa, burburka guryaha dhexdooda iyo meelo sare oo aanay ka filayn, kadibna ay burbur u geysanayaan taangiyada, cagaf-cagafyada iyo gaadiidka dagaalka ee ay wataan. Sidoo kalena ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac u geysteen askarta Israa'iil ee gaadiidka ku dhex dhuumanaya, taasina ay keentay inay meelaha qaar dib uga gurtaan islamarkaana ay beddelaan qorshahoodii hore. Afhayeenka garabka milatari ee Xamaas ayaa sheegay in ujeeddada qudha ay Israa'iil ilaa hadda dagaalka ka gaadha ay tahay xasuuqa iyo gumaadka bahalnimada ee u geysanayso dadka rayidka ee reer Qasa, iyadoo duniduna ay arkayso. Waxaana intaasi uu ku daray in Yuhuudda iyo Maraykanka oo iswata ay duqeynayaan dugsiyo, cusbitaallo, iyagoo ku dilaya kumanaan iskugu jira carruur iyo haween iyo weliba dad waayeela. Waxaana uu ku macneeyey duqeymaha aan kala sooca lahayn inay uga gol leeyihiin inay ugu laab qaboojiyaan ciidamada Yuhuudda ee baqdinta xooggan ee hayso. Cadowga heli maayo maalin iyo saacad qura oo uu deganaansho dareemo, wayna ka qoomamayn doonaan duulaanka gardarrada ee ay nagu soo qaadeen, ayuu yidhi Abu Cubayda. Waxaa kaloo intaa ku daray inay kaarto kasta iyo hab kasta adeegsanayaan, iyagoo dunida horteeda Israa'iil ku fadeexadayn doonaa oo jab aanay ka soo waaqsan gaadhsiin doonaa. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in shan askari ay kaga dhinteen dagaalka Qasa 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaana ay tilmaameen in shantan askari afar ka mid ihi ay ku dhinteen qarax loo dhigay dhisme burbursan, halka askariga kalena uu ku dhintay markii la gubay taangigii uu ku jiray oo gantaal lagu dhuftay. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in muddada ay ciidamadeedu gudaha u galeen magaalada Qasa ay kaga dhinteen ugu yaraan 42 askari, balse dagaalyahanada Xamaas ayaa tilmaamaya in askarta Israa'iil kaga dhimatay ay intaasi aada uga badan yihiin. Ciidamada Israa'iil iyo Xamaas ayaa muddo ka badan hal bil ku dagaalamaya marinka Qasa, iyadoo dagaalyahanada Xamaas ay si adag iskaga caabinayaan duulaanka Israa'iil, balse cidda ugu badan ee khasaaruhu soo gaadhay ay tahay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saabti.